Walidaalika hadda bini aadamka qof hadduu meel madaxweyne ka yahay ama boqor ka yahay, waxaa weeye asagaa nidaam u dejiya. Waxaa leeyahay dikreetooyin buu soo saaray, magaratay, wuxuu soo saaray wareegtuu soo saaray, saas iyo saas loogu dhaqmo, saas iyo saas hala yeelo. Walilahi almasalu lacla. Ilaahay subxaana watacaala marka bani aadamkan maadaama uu yidhi dhulkii anaa ku dejiyey, khaliif baa iga tahay, Ilaahay wuxuu u soo dejiyey kitaab qur'aana oo yidhi war kitaabkaas maadaama anugu aan ku abuurtay oo aan ku leeyahay koonkaana aniga aan leeyahay, adiga aan kuu sakhiray, waxaa weeye kitaabkaasaad ku maamulaysaa, garatay. Waxaa weye shardiga u horeeyana waxaa weeye oo koowaad waxaa weeye Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisii inuu noqdo waxa lagu maamulo ardadatan oo dadka kala haga oo dadka ay ku kala baxaan. Ilaahay baa subxaana watacaala shardiga koowaad waxaa weeye oo khaliif uu kaga yahay waxaa weeye wixii Ilaahay rabay inuu ardada ku maamulo oo Ilaahay uga dambeeyo oo bini aadamkaas Alla abuurtayna uu nag dhigo kitaabkii iyo sharcigii iyo nidaamkii iyo dastuurkii ay ku dhaqmi lahaayeen.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Daawadayaal, waa kulankeenii jimcaha ee Jamaacatu Saadicuun Bilxaqi idinkugu tala gashay silsiladan aan ugu magac darnay Tansiihullaahi wa Tacdiimihi. Hadafkii ujeedkeeda wuxuu yahay inay dadku u caddayso xaqiiqada allanimo waxa ay tahay, isla markaana dadku ay barto rabbigooda xaqa ah ee dhabta ah, si dadku ay u xaqiijiyaan qaayada jiritaankooda. Qaayada jiritaanka Ilaahay subxaana wa tacaala dunidan insaanka uu keenay waxa weeye cibaadatullaahi waxdahu, isaga keliya inay caabudaan, isla mar ahaantaana ay xaqiijiyaan khilaafadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu insaanka dunidan u keenay, kuna xaqiijiyaan shardigii iyo cahdigii Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka uu la galay, iyagoo fii caalami dara ku jira ee Ilaahay uu yidhi alastu birabbikum, dadkuna ay yidhaahdeen balaa. Xalqadan waxaynu kaga hadlaynaa aayad kursi ayaan soo qaadanaynaa.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Aayad kursi waxay tilmaamaysaa sifaad fara badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Aayad kursi waa aayadda ugu weyn aayaadka Qur'aanka kariimka ah uguna fadliga badan, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay. Fadiilada ay aayad kursi leedahay axaadiis fara badan ayaa ku soo aroortay, laakiin axaadiistaas fadiilada aayad kursi halkaan aga hadli mayno. Aayadda aayad kursi ahmiyadda iyo cadamada ay leedahay waxay u noqonaysaa aayadda waxay idil koobtay ama ay camimtay umuuro waaweyne badan iyo sifaad aad iyo aad u wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Sidoo kale aayadda waxay koobtay dadkuna u qeexaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala asmaadiisa iyo sifaadkiisa. Aayaddu waa aayad sha'nigeeda aad iyo aad u weyn yahay, majaalka ay ka hadlaysana majaal waasic ah oo ballaaran uu yahay, daliilka aayaddu ayna tusaysana waa daliil aad iyo aad u qoto dheer. Xalqadan waxaa igala qayb qaadanaya Ustaad Maxamed Cali Mire iyo Doctor Cabdulaahi Sheekh Doon Cabdi. Soo dhawaada Ustaad Maxamed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida horta walaal uu aayadda uu soo akhriyey oo runtii aayadaha qur'aanka o dhan waa wada cajab badan yahay, laakiin waxay kulansatay tilmaamo badan oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay oo qofka muslimka ah saldhig u ah caqiidadiisa iyo aragtida oo la rabo inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka rumeeyo iyo sida la rabo inuu Ilaahay subxaanahu watacaala u arko. Marka sifooyin badan baa Ilaahay subxaanahu watacaala aayaddan dhexdeeda ku sheegay. Aayadda bilowgeeda Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Macnaha Ilaahay subxaanahu watacaala Allahu laa ilaaha ilaa huwa waa shahaadadii weeye. Macnaha waxaa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala oo xaq lagu caabudo aan Alla ahayn subxaanahu watacaala ma jiro. Macnaha waa keligiis wey Ilahay subxana watacaala, waa waaxid wey. Waxdaaniyadiisa marka waa sifooyinkaasay ka mid tahay, sida Ilaahay subxana watacaala suurat Ikhlaas uu ku yidhi qul huwa Allahu axad. Ilaahay subxaana watacaala waa keligiis wey, cid La mid ah iyo cid ku lamaan ma jirto. Marka sidaa darteed marka qofka muslimka waxaa la rabaa caqiidadiisa inay tahay sida saxa. Waxaa weeye inuu Ilaahay subxaana watacaala inuu waaxid yahay oo keligiis yahay, uusan cidna u baahnayn oo samad yahay, waxa makhluuqaadka soo isaga u baahan yihiin. Ambiyadii Ilaahay oo hore lasoo diray markay dadkii diintoodii ku qalloocdeen, waxay samaysteen waxyaalo aan caqiidadii saxa ahayd oo ambiyadii u keentay aan ka mid ahayn. Maalan ba nimanka la yidhaahdo Nebi Ciise calayhi salaam, dadkii ansaarada ahaa rumaynay markay qalloocdeen waxay yidhaahdeen saddex ilaah baa jirta bay dheheen. Sidoo kale yani ummadihii kale qaarkood oo reer Bani Israa'iil ah laftigoodana iyo Masaarida faraacinadeedii iyo waxyaalo Ilaahay subxaana watacaala uu ka hufan yahay oo ka nasan yahay ayay Ilaahay u tiiriyeen subxaanahu watacaala. Ilaahay marka subxaanahu watacaala waa waaxid weeye. Waxdaaniyadiisa marka waxay keenaysaa marka qofkii la rabo inuu addoon Ilaahay u noqdo subxaanahu watacaala, waxaa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadada keligiis baa iskale. Sida uu mugta Ilahay subxana watacala isagaa ku mudanba kownkan oo dhan Ilahay subxana watacala isagaa abuurtay, isagaa iskale, isagaa irsaaqa makhluuqaadka, isagaa abuurtay intaasoo dhan. Marka sifooyinkaasoo dhan maadaama Ilahay leeyahy subxana watacala oo suuraddaana ay ka wada hadlayso, Ilaahaygaas waaxidkaa marka inuu dadka wax u jideeyo Ilahay isagaa iskale subxaana watacaala oo tashriic u dejiyo, maadaama keligiisu yahay, cid marka la wadaagto oo arrintaas ku lamaano oo u baahan yahay inay wax la farsamayso Ilahay ma jirto subxana watacaala. Cibaadada Ilahay subxana watacaala isaga keligiisaa mudan, maamulka iyo talada Ilahay subxaana watacaala Ilahay isagaa iskale. Sidaas markaba Ilaahay maadaama uu waaxid ku yahay, dadka waxaa la rabaa si ay Ilaahay subxaana watacaala yani caqiide saxa uga cabdaan inay rumeeyaan oo ictiqaadiyaan Ilaahay inuu waaxid yahay subxaana watacaala, uusan u baahnayn marka yani cid taakulaysa ama taageerta ama talo u sheegta ama wax ku sugsan. Ilaahay subxaana watacaala kownkan iyo makhluuqaad ku jira isaga abuurtay. Taladana marka alaa lahu alkhalqu waalamru, sida uu isagu dadka u abuurtay buu u mudan yahay inuu wax amro, wax u jideeyo, ma garatay, maadaama uu keligiis yahay oo waaxid yahay. Caqiidada saxa marka qofka muslimka la rabo marka caqiidadiisa inay ku dhisnaatana waa sidaas weeye. Wixii ka soo haray marka waa baatil weeye, ma garatay. Macnaha qofkaas Ilaahay ma waxidin subxaanahu watacaala hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala ghayrkiis u doonto ama nidaam uu ku dhaqmo ama wax bulsho lagu maamulo ama dhinaca dhaqanka iyo asluubka iyo maarata waxa la isku maamulayo oo bulsho lagu dhaqmayo hadday meel kale ay ka soo qaataan, waxaa weeye Ilaahay ma waxidin subxaanahu watacaala. Towxiidka Ilaahay iyo shahaadadiina arrintaas way khilaafsan tahay, waana saxna ma ahan. Wixii Ilaahay rususha Ilahay usoo dirayna waa ka duwan tahay oo nabigeena ugu dambeeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wax khilaafsan weeye. Marka waxaa la rabaa intaas oo dhan in Ilaahay lagala kulmo subxaana watacaala keligiis. Markaasaa qofka towxiidkiisii iyo waxdaaniyadiisii ay sax u noqonaysaa markuu Ilahay keliya kala kulmo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dari lahaa aayaddaas aayatulkursiga la yidhaahdo, sidii walaalaha u sheegeen aayad weyn weyni kale macnaha ay xambaarsan tahay iyo waxa ay dadka tusinayso baa keenaya. Bal culummada waxay ku magacaabaan aayaddan inay tahay aayadda Qur'aanka oo dhan ugu fadliga badan ayay ku magacaabaan. Marka towxiidkii baa lagu bilaabay, Allaahu laa ilaaha ilaa hu. Waxaa ku xiga alxayu alqayuum. Alxayu alqayuum, Ilaahay sifaadkiisii ayaa naloo sheegaya. Allah waa alla xaya la yidhi. Xayaatada Allah waa ka duwan tahay xayaatada makhluuqaadka kale. Maxaa yeelay makhluuqaadka kale saan ogsoonahay xayaatadooda meel bay ka bilaabatay, meel bayna ku dhammaanaysaa. Laakiin xayaatada Allah xayaata abadiya azaliya wey, xayaato mutlaqa wey, xayaato aan quyuud lahayn wey, waa xayaato jirtay jirina doonta, waa xayaato muxuu ahaa maaragtay bani aadamka oo dhan noloshooda oo dhan ilaalinaysa oo muxuu ahaa ricaayadaynaysa wey. Alxayu macnihiisu macnahaas ballaaran bay leedahay. Alqayuumu markii la yidhaahdo alqaa'im calaa kulli shay, umuurtoodoo dhan. Aayad kale maxay leedahay suurat Racdi? Afaman huwa qaa'imun calaa kulli nafs. Allah subxaanahu watacaala Qaa'im calaa kuli shay wey. Alqayuum waxaa waaye siiqat almubaalaga wey. Walidaalika waxay yidhahdaan labadaas isim oo alxayu alqayuumu ismullaahi alacdam aladi idaa duciya bihi ajaaba wa idaa su'ila bihi acطaa. Waxaa weye wax sahlan maaha. Labadaas sifo waa labada sifo oo cajiibka badan wey, oo qof walbaba inuu u istaago Allah subxaanahu wa tacaala koonkaas wada hagaagsan oo nidaamka ku wada socdo oo cajiibka badan oo qofka ku tadabura oo la yaabayo, Allahaas qayuumka ahaa kala maamulaya, idaaradiisay ku socotaa, qayuumnimadiisay ku socotaa, wax walbaba siday yihiin Allahaas qayuumnimadiisay ku ahaatay. Macnahaas waa inuu nala ballaartaa koonkaas oo dhan waxa ka socdo qayuumnimada Ilaahey ayaa maamulaysa oo kala wada. Lidaalika waxay keensanaysaa qofka khuduuc kaamila, cibaado kaamila, daaco kaamila, hogaansan kaamila Allahaas inuu ugu yimaado. Wuxuuna ula imaan karaa markuu macaanidaas fahmo. Qofka aan macnahaas fahmin waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala laa yumkin sida uu ka mudnaa inuu ku adeeco ama ku caabudo. Walidaalika qayuumnimadiisa waxaa kamida laa ta'khuduhu sinatun walaa nawma layidhi, lulmo yar iyo hurdo nacsaan dadka waxa ku dhaca, makhluuqaadka kale waxa ku dhaca, xayawaanaadka kale waxa ku dhaca wey, Ilaahay ma qabato subxaana wa tacaala. Liannahu hadday qaban lahayd subxaana allahi qayuum ma noqdeen. Qayuumnimadiisa ayay ka dhalanaysaa in aanan nacsaan lulmo yar aysan qaban, ilaa qof aba hadduu soo jeedo marar saas yidhaahde Ilaahay ma qabanayso subxaanahu wa tacala, waa ka nasahanya. Laa ta'khudhu sinatun walaa nawm. Walaalayaalow, macaanidaas markaan fahmno inaan Allahaas u istaagno oo u khuduucno oo adeecno oo aan talada siino oo wax kasta aan gadaal iska marino bay keensanaysaa. Qof walba oo macnahaas rumeeyey waxaa laga rabaa wax alla wixii alla ka soo haray inuu bannaanka iskaga dhigo, haddii kale macnahaas ma rumayno.
Jazaak Allahu khayran. Sida hadda aad tilmaanteen, Alxayu Alqayuum, kownkan weyninka badan jus-iyaadkiisa iyo kuliyaadkiisa oo dhan, yani xilli kasta iyo goor kasta wuxuu ku taagan yahay xaqiiqadaas weyninka badan ee xaqiiqadaas allanimo ayuu ku taagan yahay. Ustaad Maxamed, maxaa ku daraysa?
Tilmaamihii runtii aayaddan aayad kursiga ay kulansanaysa waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay xaliye milkiga kownka kan asagaa iskale, gudihiisa waxa ku abuuran oo dhan, makhluuqaad ku abuuran oo dhan Ilaahay baa milkiyadaas iskale subxana watacaala. Bani aadamku wuxuu milkiya male, Ilaahay baa subxaana watacaala maadaama khaliif uu u doortay oo makhluuqaadka uu ka dhex doortay dhulka kan, Ilaahay isagaa makaniyey, isagaa dejiyey, ma garatay? Laakiin wax isaga uu leeyahay iyo wax uu keensaday midna ma jirto. Ilaahay kownkan isagaa iskale subxana watacaala, bini aadamkana isagaa makaniyey, isagaa dejiyey, isagaa wixii uu ku noolaan lahaa, ma garatay, u hayi'ay oo maaragtay u sakhiray, maaragtay wasakhara lahu ma fi samaawaati ma fi lardi jamiican minhu. Ilaahay subxana watacaala kownkaana dhan buu u sakhiray, laakiin wuxuu ugu sakhiray yani shardi buu ugu sakhiray. Shardigaas muxuu yahay? Dhulkan anaa ku keenay, anaa ku dejiyey, waxaa weeye Ilaahay baad wakiil ka tahay subxaana watacaala. Waxaa la rabaa Ilaahay subxaanahu watacaala sida uu rabo inaa ugu noolaato, inaa ugu noolaato, oo ah macnaheedu Ilaahay inaad ku caabuddo, dhulka inaad camirto, inaad ku noolaato, ma garatay? Khayraad baa Ilaahay kugu dhex khayraad kala soo baxdo. Tacmiirkaas Ilaahay waa u sakhiray, waa u leyliyey, ma garatay? Huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi wa ilayhi nushur. Ilaahay dhalka dhulkan waa u leyliyey, meeshuu rabuu degayaa, meeshuu rabuu wax ka dhisanayaa, meeshuu rabuu ku noolaanayaa, ma garatay? Marka laakiin maxaa la rabaa? Inuu Ilaahay khaliif ka yahay, macnahaas baa Ilaahay u sheegaya. Waxaa leeyahay war Ilaahay anaa milkiga iskale. Walidaalika hadda bini aadamka qof hadduu meel madaxweyne ka yahay ama boqor ka yahay, waxaa weeye asagaa nidaam u dejiya. Waxaa leeyahay dikreetooyin buu soo saaray, ma garatay? Wuxuu soo saaray wareegtuu soo saaray, saas iyo saas loogu dhaqmo, saas iyo saas hala yeelo. Walilahi almathalu laclaa. Ilaahay subxaanahu watacaala marka Bani aadamkan maadaama uu yidhi dhulkii anaa ku dejiyey, khaliif baa iga tahay, Ilaahay wuxuu usoo dejiyey kitaab qur'aana oo uu yidhi war kitaabkaas maadaama anigu aan ku abuurtay oo aan ku leeyahay koonkaana aniga aan leeyahay, adiga aan kuu sakhiray, waxaa weeye kitaabkaasaad ku maamulaysaa. Garatay? Waxaa weye shardiga u horeeyana waxaa weeye oo koowaad waxaa weeye Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisii inuu noqdo waxa lagu maamulo ardadatan oo dadka kala haga oo dadka ay ku kala baxaan. Ilaahay baa subxaana watacaala shardiga koowaad waxaa weeye oo khaliif uu kaga yahay waxaa weeye wixii Ilaahay rabay inuu ardada ku maamulo oo Ilaahay uga dambeeyo oo bini aadamkaas Alla abuurtayna uu nag dhigo kitaabkii iyo sharcigii iyo nidaamkii iyo dastuurkii ay ku dhaqmi lahaayeen.
Jazaaka Allah khayran. Sidoo kale aayad kursi waxaa ku soo arooray sifo kale oo ka mid ah sifaadka Ilaahi subxana wa tacaala. Sifadan marka waxay caddaynaysaa maqaam aluluuhiya iyo maqaam alcubuudiya. Subxaana Allahi, laba maqaam oon isu ekayn, isana mathali karaynin, aan isshaabahaynin waay. Alle oo alle ah wixii ka soo haro oo dhan oo qaanad addoonnimo gelaya. Addoommada dhammaantood marka waxay istaagayaan Ilaahay agtiisa mowqif addoonnimo. Mowqifkaas addoonnimo marka kama gudbi karaan, kamana tallaabi karaan. Kulligood marka waxay istaagayaan maqaam addoon isdhiibay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansan, aan Alle subxaanahu wa tacaala qowl iyo ficil kala hordhici karin, kuna dhiirani karaynin Ilaahay agtiisa inay ka shafeecaan, macnaha ilaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u idmo mooye. Waxay u hoggaansan yihiin marka idankaas Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka imaanaya, xuduuddiisa unbay ku shafeeci karaan. Ee haddaysan idan haysanin maba shafeeci karayaan macnaha. Sorry, hay, maxaa ku dari?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa weeye Aayatulkursi sida aan sheegnay waa aayaddaas cajiibka badan oo wax walba shamlinaysa Ilaahay sifaadkiisa, oo aayaddaas keliya runtii qofkii fahma aan isleeyahay way ku filanta. Markii Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuumu laa ta'khudhu sinatu walaa nawm lahu ma fi alsamaawaati wama fi alard man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih. Maxaa lagu xijiyey? Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa. Waa aayad cajiib leh. Ilaahay waxaa la yidhi yaclamu wuxuu og yahay maa bayna aydiihim, bani aadam waxa ka horeeya ilaa yowm iddiin, waxa ka horeeya Ilaahay waa la socdaa subxaana. Wamaa khalfahum, waxa ay soo sameeyeen iyo waxa ka dambeeya Ilaahay waa la socdaa subxaana wa taala. Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, Ilahay cilmigiisa saas wey. Walaa yuxiituuna, hadday makhluuqaadka yihiinna, bishayin min cilmihi ma koobi karaan, hal ay kala socdaan male, ilaa waxuu asagu u sheego, ilaa bimaa shaaa. Wax alla wax ay kala socdaan adduunka wax ka jira male ilaa intuu doono maaha. Aayaddaas marka waxaa la yidhi biqismayhaa ayaa waxay dejinaysaa qaacido qofka uu Ilaahay ku baran karo subxana wa taala, Ilaahay uu ku baran karo biqismayhaa. Markaan leenahay labada qism, yaclamu maa bayna aydihim wamaa khalfahum, ma garatay? Marka Ilaahay markii la yidhi wax alla wixii bani Aadamow ku sugaayey asagaa la socda, hadda Ilaahaas kula socda oo wax alla waxa kaa horeeya la socda adduunka intaad nooshahay iyo aakharo markaad tagto iyo masiirkaagu waxuu noqon doono kulli, maxay kaa mudan tahay arrintaas iyada? Waa arrin qofka haze ku dhali karta, waa qofku inuu isku laabto ku dhali karta. Haddii maanta qof bani aadamahoo kaatun weyn ou ku yidhaahdo waa kula socdaa arrintaada, taxsib lahu lxisaab, soo maha? Ilaahay wuxuu leeyahay yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, labadaba Ilaahay wuu la socdaa subxaanahu wa tacaala. Taa waxay keensanaysaa wayuxadirukum allahu nafsa wallahu ra'uufu bilcibaad. Ilaahay inaad iska ilaaliso, Ilaahay inaad muxuuha ka dambayso, Ilaahaas inaad u hoggaansan tahay, maxaa yeelay axaata kula shayin cilman, adigana maaragtay saas baa lagula socdaa. Arrintaas waa in qof walbaba uu xisaabta ku darsado oo alla rumaysan subxaanahu wa tacaala. Weliba adiga maantay wax aad og tahay male, walaa yuxiituuna bihi cilman, waxba lama socdaan baa layidhi. Muxuu ahaa maaragtay wax aada la socoto, wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliil, wax yar baa lagu tusay. Hadda maantay bani aadam dacfigiisana xaggaa nalaga tusay, awoodda Allahna xaggaa nalaga tusay. Waa miisaan qofku oo wax ku qaadan karo oo ku bixin karta Allahaas inuu ka dambeeyo. Maanta waxaan ogsoonahay Ilaahay ilaahnimadiisii iyo Ilaahay daacadiisii in dad badan ay ku kufriyeenoo ay ayaguba dhaheen annagaa aalihe ah. Maxaa yeelay xoogaa yar Ilaahay sow ma dhihin Qur-aankiisa, sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim. Wax yaroo la tusay ayay waxay u qaateen kullu shay inay ixaadeen, ilaa ay ilaahnimo qaarkood sheegtaan. Anaa muxuu ahaa maarata sida Fircawn oo kale, ana rabbukum alaclaa oo u yiri. Marka meeshaas waxaa ku jirta bani aadamka in uu ogaado waxa uu og yahay, waxa uu og yahay inaysan waxba ka ahayn waxa Ilaahay subxaanahu watacaala koonkan oo kula socdo, waxa awalkaa iyo waxa aakhirkaa iyo waxa dambeeya iyo wixii soo hormaray intaba in Ilaahay la socdo. Calaa hada alasaas ayaa waxaa loo baahan yahay in Allaha subxaanahu wa tacaala laga boqo, la caabudo, laga dambeeyo, la ateeco, wax alla wixii ka soo harayna lagu kufriyo. Waa addoonnimo dhaba sidaas loola yimaado.
Waxaan soo gaarnay khitaamka sifaadkii ku jiray aayad kursi. Waxaa lagu soo khatimay aayad kursi laba sifo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay, wahuwa alcaliyu alcadiima la yidhi. Labadan aayaddu waxay qariraysaa oo go'aaminaysaa xaqiiqa in Ilaahay culuw iyo cadamo iyo jalaal inuu isaga leeyahay. Waxaa bini aadanka loo tilmaamayaa Ilaahay keliya inuu leeyahay cadamada iyo culuwiga ayay aayadda bini aadanka u tilmaamaysaa, ayna u soo jeedinaysaa. Aayadda marka waxay Ilaahay subxana wa tacaala u keli yeeshay sarrayn iyo jalaal iyo cadamo ay u keli yeeshay. Sidoo kale Ilaahay isaga keliya ayaa la keli noqday sarraynta iyo cadamada. Ma jiro marka makhluuq ka mida Ilaahay makhluuqaadkiisa oo labadaas sifo Ilaahay isugu dherariya, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaas hoosuu dhigaa, waa khafdigu ku sameeya, hoosuu u dhigaa, wuu duleeyaa, waana ihaaneeyaa. Maalinta qiyaamana cadaab muhiin ah ayuu gashaa, sida Ilaahay uu leeyahy: tilka daaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaadan. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay xalqadeenii labaad ee aan kaga hadlaynay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nasahan yahay cadamo iyo jalaal oo dhanna isaga uu leeyahy. Bashariyadda maanta marka laga reebo in yar oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu xifdiyey, dhowray, ee diinka Ilaahay subxaana wa tacaala haysta, diinkaas ay haystaanna waxay la mid yihiin dad dhimbil dhuxul ah gacanta ku haya. Hadday diyaan dhimbishaasna dad diinkoodii diyey ayay noqonayaan, hadday haystaanna dhimbishii ayay ku gubanayaan. Intaa marka laga reebo bashariyadda inteeda kale oo dhan waxay ka noqotay fitradii saliimka ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abuuray, ee Alle uu leeyay fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha. Bashariyadda maanta waxay halmaantay rabbigeeda ayaa halmaantay. Bashariyadda maanta manhajka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo diinkiisii waxay dhigtay dhabarka dambe ayay dhigtay. Waxay ku kadsoontay bashariyadda wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey oo nicmatulcilmi ah, futuuxaadka culumta iyo aafaaqda cilmiga Ilaahay uu bashariyadda u furay ayay bashariyadda ku kibirtay kuna qooqday. Xaalka maanta bashariyadda wuxuu marayaa ama uu yahay sidii qowmu Nuux calayhi salaam xaalkooda meeshii uu marayay ayay maanta bashariyadda joogta, halkaasay maraysaa. Nabi Nuux markuu qowmkiisa la hadlaya wuxuu yidhi: maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaaran. Bini aadanka ama aadanaha maanta jooga Ilaahay subxaana wa tacaala ma weyneeyo, umana aabbayeelo sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala, wuu ka tegey. Sidaa daraaddeed bashariyadda maanta waxay taagan tahay haawiye qarkeeda ayay taagantahay.
Waxayna halis ugu jirtaa in ay ku hoobato haawiye, inay gasho oo ay ku hoobato. Haawiyadaas ay ku hoobanaysana waa waxaa asiibaya baaba iyo halaag iyo dimaar ay gacmahooda ku keensadeen ayaa macnaha u dambeynaya. Sidii ummadihii ka horreeyeyba markay Ilaahay sharcigiisa iyo weyneynta Alle ay weyneyn waayaan halaagii ku dhacay oo kale ayay maanta bashariyadda ay macnaha qarka u saarantay. Ilaahay subxaana wa tacaalana wamaa dalika cala Allahi bicasiis, arrintaasna Alle kuma adka. Marka waxaan leeyahay dadka yagow, war Ilaahay keligiis caabuda. Ilaahay waa midka idin abuuray. War Soomaaliya, Alla keliya ayaa isagaa idin abuuray, isagaa idin irsaaqaya. War u soo noqda Ilaahay subxaana wa tacaala, u towbadkeena. War ka soo noqda habowga iyo ambadka ambateen, u soo noqda Ilaahay subxaana wa tacaala. War quluubtiinna xaqan iyo indhihiinaba xaqan u furo oo u soo noqda Ilaahay subxaana wa tacaala. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa daawadayaal xalqadeena caawa ee labaad. Intaan ku kulmi doona xalqatan xigta, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.